Albaabadii oo isxidhaya, gurigiioo laga dhex shaqaysanayo. Kadib reerkii waxaa soo wajahday cabsi aad u weyn. Mararka qaar waxay arki jireen makhluuqaad la yaab leh oo cabsi badan. Mararka qaarna waxay maqli jireen qayladii inantooda Stefania ay qaylin jirtay oo kale. Stefania qoyskeedu muddo sanad gaadhaysa ayay ku sugnaayeen xaaladda cabsida iyo argagaxde, ilaa ay ka go'aansadeen markii dambe inay la socodsiiyaan booliska arrintan. Kadib markii askartii isku dayeen inay arrintan baadhaan oo ay galeen qolkii Stefania, halkaa waxaa ka dhacay arrimo la yaab leh oo cabsidoodana wata: albaabadii oo keligood furfuraya, laydharkii oo isdadaminaya iyo sawirkii Stefania oo dhulka kusoo dhacaya oo weliba gubanaya iyadoon cidna u dhowaan ayay arkeen ciidankii. Dembi baadhayaashii waxay ku noqotay xaalad aanay hore u arag oo weliba cabsi badan. Stefania qoyskeediina waxay go'aansadeen inay guriga iskaga guuraan. Ilaa iminkana waxaa la garanayay gabadha waxa ku dhacay. Qisadeedana waxaa laga sameeyey film cabsiya oo magaciisa la yidhaha Veronica. Like iyo subscribe hanaga ilaawina. Haddaad ka heshay qisadanna, commentiga noogu sheeg.